Marka dad shiciba baa jira oo iyagu iskood isu xilqaamay oo iyagu intay iskood isu xilqaameen ayay aqaladoodii ku buufiyeen rinjigii.
Dacar Budhuq, waa Dacar Budhuq. May, waa Dacar Budhuq weeyaan, meel kale laguma sameyn, waa Dacar Budhuq.
Ha, waxay sameeyeen markaa dhalinyaro, dad baa jira iyagu isabaabulay keligoodoo markaa aqaladooda ay ku buufiyeen rinjigii, waxaanay saareen dee boorkii, maxaa la yahdaa, madaxda. Dabeetana qoladii Kulmiyaa hinaasaysa, qofkiiba intay lacag yar siiyaan bay odhanayaan annagaa kaa kiraysanayna. Wadani wuu tegey, waanu soo maray meeshan, mar dambena kama ololeynayaan. Dee ofiskoogii waa u furane, ofiskooga ha tagaan, annaga aqalkii naga kiree. Qofkiiba markaa sidaa lagu samaynayaa. Dabeetana marka sidaa lagu sameeyo ayaa laga dhigayaa in dadkii aqaladoodii ka masaxayaan. Marka Kulmiya waxaana ka dambeeyo waxay ka dhiganayaan nafis bay ka dhiganayaan siyaasadeed.
Ah, dhufays, dhufays.
Ha, iyo dee nafis siyaasadeedba.
Eedaada ku haystee. Horta nimankani ciddiyahay ku dagaalamayaan. Waxay arkeen in dadkii ka tanaasuleen. Runta laga hadla.
Waa la nacay, waa la nacay.
Waa la nacay.
Madaxweyne baan soo dhigaye, madaxweyne mustaqbalka dhow ii share gareeyo oo ii waxaan ku yidhi ii wada ii share gareeyo.
Ilmaha yare maara ilmaha yare I don't know inaad aragteen iyo kowga iyo kale.
Ka soo bax Faashinkay international ka soo baxay damuudka.
Ilma yaroo waxa inaad aragteen mooyeen kale oo oranay maxaa Muuse ah oo la soo
Ka soo bax international, anaa ku saaray, mistake baan kuu saaray, anaa israaisa saaro.
Ah, dhib male, waxaan yidhi madaxweynihii baan soo dhigtay, hees baan soo dul saaray, ii share gareeya iigu yaaca.
Waa ka baxayaa shaqo.
Maan daalacdaan ayaan soo kicinaya si aan u saaro. Sug, maan daalac soo kicinaya ku socdeeto manow cool manow.
Waayo, waa mahadsantiin. Horta eeg, horta waxaa lagu jira arrimo xasaasi ah, kowdhe.
Waa dhab.
Qofkii indhaala maanta waxbuu arki lahaa, waxaa jira hadduu arki lahaa.
Waa run.
Kii dhegaha lahaana waa halkaagiiye, waxbuu maqli lahaa. Kii cagaha lahaana waa ordi lahaa.
Waa dhab.
Kowdhe. Marka waxaa lagu jira arrimo xasaasiya. Kulmiye 14 sano soo hayay oo almost half ah intii Somaliland ictiraafka loo raadinayay.
Waa run.
Dee haddaydan eeg, haddaynu nacasiin nahay oo aynu qalbiga ka waalannahay ma sheegin oo Kulmiye loo codanay, laakiinse haddii reality la rabo iyo isbeddel ya dee qof waliba Somaliland haddii qofku uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa danaynayo, dee meeshii uu ran ogyahay.
Waa run eeda, waan kuu sameeyey like iyo xataa favoritekiina waan kuu taabtay, sharena Facebookiina waan kugu tuuray.
Sharafaa leedahay, kowdhe.
Idinkuna sidoo kale sameeya.
Thank you. Madaxweynihii calankii kor u hayaan soo dhigtay maanta.
Waha, nice. Very nice wallahi.
Maasha Allah.
Xataa sawirada inantana xataa saara like oo comment ka bixiyo oo waxaad tahdaa wow, maasha Allah, laguma cuno, laguma cawriyo. Dadkeenu xataa intaa isuma sameeyaan. Ku socoedu.
May, thank you, thank you.
Waana igo friends baaba nahayba markaan sir ku darsee.
Yeah. Horta xukun baa soo baxay, inaad ogtiin in kale ma aqaano, Coolman iyo inanteenan de dhammaantiinba. Waxa weeyaan haddaba allahuma salli calaa Maxamed, waxa soo baxday arrin baa soo baxday. Arrinta soo baxday waxa weeyaan maalin dhow tiro waa kuwii 100 qof ay iska soo iyo dadkii ay wateen bay iska soo casileen xisbiga Kulmiye, waa kuwii soo galay Wadani. Halkaa iyadaa waxay ahaayeen garabka Kulmiye, isbedel doonkay ahaayeen. Waxaa la mamnuucay maanta, shalay toole markiiba la mamnuucay oo sharci laga soo saaro Muuse ku khudbadeeyey: qofka afkiisa ka yidhaahda waxaan ahay xisbiga Kulmiye qaybta garabka isbedel doonka, jeelka hala geeyo.
Dhib ma lehe, horta muddo yar baa harsan eeda, kowdhe.
Waxaa kaluu yidhi qof kasta
Eeg, wuxuu xidhi kara ha xidho, waana soo daynaynaa, waxba kama hadhin.
Hold on, hold on. Waxaa kaluu yidhi qof
Wuxuu ahaa magacaan kaa sax, wuxuu waxa weeye Nayuu Kulmiye isbedel doon.
Ma jirto baa lay taasi. Waxaa kaluu yidhi inaka ogeyn inuu Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan aqalkiisii ka hor dhaantaynayay baastarku, inaka oganu kama xishoonayo, dadku ka xishoodan waxba kama xishoonayo, inuu abarbaan hayo dee waalid baan oo waxaan doonaan ku odhan karaa in maxaa la yahdaa intuu ka hor dhaanteeyey waa kii igu sawira lahaa stupidka xumi. Again wuxuu ku leeyahay nobody ma ciyaari karaan baa ciyaari karaa. Waxaanu heesi waa maxay? Qaranka maxaa loogu heesaya? Qaranka maxaa loo soo eegaya? Sharciga, sharciga, sharciga. Waa kii ciyaalkii raa ku qayliyey ee joogay ciyaalkiina iyagoo sidaa u hortaagan oo isla Trump iyo waasha Trump waa maxaa dhacay? Uu ciyaalkii weynjabayu faraasaa ku leeyahay.
Yaa kuwiina yaryare foteynaya markuu hadlana hadalkuu boobaa, markanu xanaaqana ayuunbuu ciyaalka markuu Ciro maraayo ayuunbay ciyaalkii xusuusteen Ciro. Ciyaalka miyaa wax la xasuusiyaa? Ciyaalkii dhammaay u qudbadanaya baa dhaqaaqayo, Ciro ah, Ciro ah. Nin walba maxaa aqalkooda ka dhex maqlayo iyuu odhanayaa moogta. Deetana hadalkii buu xasuusiyey oo ciyaalkiiba way dhaqaaqeen. Ciyaalkii buu ku leeyahay, jooga jooga, idinku dheerayn maayo hadalka, suga suga, hayaacina. Miyaa daawan? Soo maydaan daawan?
Daawaday, waan daawaday, waan daawaday.
Horta gabar halkan xasaasiyadoonaysaa jirta kowdhe.
Ma af caruur lagula hadlaa G36 oo afkaasi?
May, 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 maahe, ku soco Koolmaan walaal.
Waxaan idhi gabar halkan xasaasiyadona jirto goorahanba waxaan ku idhi shaashadda soo kor haddaad doonaysa inaad hadashaan.
Waa kuwee kuwaasi dee? No more Muse, we need change. That one is out with us. Keebaa sheegaysaa? Maqaar baa caytamaya.
Muna iyo mid zero iyo 77 u dambeeya iyo labadaa kowdhe.
Ah, Muse viva Muse, kuwan le viva fitada.
Marka eeg, waxa weeyaan hees baa jiri jirta la odhan jiray, waqtiga isbedelayana bidix midig ula soco qofkii garanaya.
Ayeeyo waa la dili gaadhay, maanaa lay dili gaadhay, maxaa laygu falaya dilmada?
Marka eeg.
Anuu idinkaaba sharaf idinku helaya haddii lay dile. Waxaa ka wanaagsan inaan gaba islaan weyn oo khatar cadiim oo siyaasiyada ayaa xisbi ka fadhiyi waayey. Muuse Biixi baa usoo diray dadila, dabeetana markaasaa islaantii gaadhi la jiirsiiyey.
Eedda cidi kuma dili kartee, Annagoo nool cidi kuma dili kartee.
Dowladda Ingiriiska way baran lahayd.
Bootay wadaan, boota waa halkii raaxamarkee.
Wallahi dowladda Ingiriiska ay baran lahaydba fayn baa noqon lahaa. Ku soco.
Bootay wadaan, waa halkii raaxamarkee.
Yaa.
Waa halkii raaxamarkee, bootay wadaan kowdhe.
Haye.
Marka cidi kuma hanjabi karto, cidna kuma dili karto. Waxaana waynu bedelaynaa system. Eeg, 14 sano ilaah baan idinku dhaariyey. Qofkii eeg 14 sano caqli buu leeyahay, secondary buu dhigtaa. 14 sano ay haysteen, maxaa la qabtay? Bal ha soo sheegaan, hal qof soo geliyo Kulmiye ah amba dadkan sabooraya Muuse Biixi, waxa la qabtay ha inoo sheegaan.
Dee maba hayaanba. Anigu xalay toreyna baalka noogu soo gashay, waxaan ku nidhi waxaad noo sheegtaa dhowr shay oo Muuse Biixi qabtay. Dowladdii Siiraaya halkaa iska dhigiyada waxay qabatay waanu ognahay. Ad idinku Kulmiyahan dambe 7da sannadood iminkaad haysateen, sheeg waxaad qabateen. Wuxun bay noola timid uun waxaanu garan weynay. Waxaan xasuustay daayeer yar, waxaa jira daayeer yar baa ilmo yar saa u eegayo, ilmi baa is odhanaya malaa qof, malaa waxaan waa qof la hadal. Deetana markaasu moole buu ilmi yar odhanaya, daayeerkii baa saa eega odhanaya, ah, ula yaabayaa de talamaadu kula hadlayaa bay is odhanaya. Axdiga ilaahay daayeerka iyo ilmaha yar wada sheekaysanaya ayaan toos maskaxdii ugu soo dhacay markaan arkay gabadhaa weyn waxay ku hadlaysay. Intay diin nagu soo gashay bay markii dambana tiri uun in waxaanaan garanayn. Marka iminka markaad ku tiraahdo Kulmiya muxuu qabtay 7dii sannadood, waa markay dadka ka yaacaanba. Ciidanka dalka qaranka Somaliland yaa jebiyey markaad ku tiraahdo, waxay ku leeyihin Ciraa jebiyey. Oo Cira ma madaxweynihiiba
Waa sheekooyinka jabanay la wareegaane.
Ha, ma wasiirkii maxaa la yidhahdaa difaaca?
Caashiqushi weeyaan, Caashiqushi.
Seebuu u jebiyey? Miyaan caabidi ku ahayn Cira hadduu xataa jebiyey?
Naa Waxaan ka yaabay kaasi adiga haystee, adiga haysteen kaa yara dhex gale kaasi weeye. Waxa iga yaabiyey baan ku dhaana madaxayga aan ka dhaadhici karaynin gobolkii Burco Togdheer ayaa gurigii madaxtooyada, gurigii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa wadaniintuu tegey wuxuu soo duubay gurigii oo kharaabdaa. Waxa maanta loo baahnaa Heedhe, 14-kaa sane uu haystay, magaranaysaa, Kulmiye, waxay ahayd inuu gurigaasi noqdo meel macdaara laysugu tago oo taariikha adduunka lagu xuso, adduunka meesha taariikha adduunka lagu xuso uu noqdo, oo maxay ahayd xitaa wax kale haddii loo awoodi waayo library laga dhigo oo wuxuun loo ama meel lagu kulmo, golaha kulanka laga dhigo oo la qurxiyo oo taalo laga dhiso.
Soo ma daawan.
Waa gurigii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay.
Sharaf baad leedahay walaasheedaa ku haystaan kaa dhex galo.
Muxuu qabtay? Waaye Waaye, muxuu Kulmiye qabtay? Anigu fiiri, anigu gabadh Habar Jeclaa baan ahay. Kulmiye waxaan kasoo jeedaa Habar Jeclaanay. Kulmiyena waynu garanayna halkuu ka yimi moog, inkastoo dee xusbi la wada leeya uu yahay. Waayahay, maxaan ku taageeraa? Maxaan ku taageeraa? Miyaan iska daawadaa walaalo? Ma noqonayso. Waxa loo baahan yahay Isbedel doon baa loo baahan yahay.
Barigii ay Habar Jeclo hogaaminaysay waa la wada lahaa, iminka lama wada lahaa edo. Iminka heegaa iskale way inoo diideen xataa inaynu Somaliland la yeelano.
Ciddii doonto Aniga ciddii doonta ha lahaatee, laakiin waxaan doonayaa walaal wax waxii qabtaa oo dalkayga ka dhex muuqato tacabkoodu, oo gurigaa imika, gurigaas, gurigaa gobolka oo kale, gurigaa imika lagu gurigaa Somaliland lagaga dhawaaqo kale. Maanta waxaa la doonayaa, waxaan Kulmiye waxaan ka codsanaynaa Wadani inuu ka dhigo meel macdaara oo taariikhaha adduunka oo dhan lagu soo bandhigo, oo taariikhda Somaliland lagu xuso oo lagu weyneeyo, waayo waa meeshii ay ka soo bilaabantay.
Dadkan taariikhu uma duubna miyaa, walaal? Iyo adduunka historygu waata iga yaabisay, walaalo. Kowdhe, waxba waxaan ku leeyahay anigu wax allaale wuxuu anigu wax waa qabtay, haa, wax badan wuu soo qabtay, laakiin sidii la doonaya ma aha.
Nama dadka Hadraawi ka goostay
Waxaan kaloo doonayaa, magaranaysa, waxaan kaloo doonayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waa in ay noqoto muraayad la iska dhex arko. Wadooyin cajiiba waa in loo saaro, waa in xaafad kasta ay biyo heli karto oo qasabada saa uga dhaansan karto. Waa in maxay hayto inta biyo xidheen weyn la sameeyo, dooxan weyne iska rogmanaya, maxaa la dhahaa, aw Barkhadle miyuu ahaa mise Allay Baday? Dooxan weyne bariga marka laga yimaado, dooxa waxa lagu samayn karaa dooxa walaal.
Hargeysa dhexdeeda Muraayadda waxa ugu weyneeyay, miyaad ogeyn?
Aw Barkhadle, walaal.
Dooxa, walaal, waxa lagu samayn karaa dooxa in biyo xidh laga sameeyo weeyaan. Biyo xidhka waa in Hargeysa lasoo geliyo, waayo meel weyn oo hara aynu intaynu dhisano oo aynu isugu tagno, qurbo joog iyo qolqol joogba. Waa inaynu magaaladeena Hargeysa, caasimada muraayada adduunka, waa in layska dhex arko, layska dhex arko wadooyinkeeda, laamigeeda, street. Magaalo waa streetka. Magaalo waxa weeyaan dadka dalxiisku markay kuu yimaadaan waxay kuu eegayaan streetyada, macnaha streetka istaraajiga magaalada downtownka weeyaan. Matalan oo kale meesha downtownka oo kale waa in magaalo qurux badan laga dhigo. Waa in meel kasta madaxweyneyaasha waa in taalooyin loo sameeyo. Adduunku inuu isugu keento, maxaa layna aqoonsadaa? Gebigeenama organismaniini organismaniini.
Walaashay, adaa ku haystee.
Waa ka baxay, walaal.
Aan kaa dhex galo, sharafaad leed horta, arrimo muhiimaad horta ka dhawaajisay. Raallina iga ahaada haddaad ka soo dhex galay oo iska ya cajalad baan liqaa laga yaabaaye.
Ku socoedu ciidagalaa wax kuu galeen baa laga yaabaa.
Maya, aniga musacray dhale kowdhe.
Ku soco, geed baa halkaa marayaa soo qabtay.
Almuhiim waxa weeyaan horta arrinkan maaragtay meeshii Soomaaliya horta museum in laga dhigo, inaguna xitaa dowlad ka sugin, innagaa dhisi karnaa.
Geedow.
Gawdhe.
Tii gobta.
Alayhi salaam raali ah.
Meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay inaynu museum ka dhigno oo aynu every mujaahid kasta magaciisa ku qoran iyo sawirkiisa aynu dhigno oo museum ahaan laga dhigo, wallahi diyaar baanahay, wax kastana uu bixinaya lagu dhisay.
Maasha Edda Muuse ma ogola bariga Somaliland horta inay qurux badnaatay iyo in Somaliland ka hadhaba dee ma ogola. Muuse wuxuu doonaya inuu keligii boqor noqdo, dadka inta kale oo dhan uu yidhahdo quraanjo noqdo, dhinta haddaad doonaysaan, as long anigu aan dhargaayo oon qurux badanay, that's good enough. Marka insha Allah waynu iska qaban doonaa. Marka gurina waxba kama dhigna, museumyo kale waynu samaysan karnaayo. Cabdikariim waa kaa dhisay halkaas, soo ma ogid? International maxaa la fashionay Cabdikariin Axmed Mooge markastuu isyaado wada dhis in dowladda Somaliland ku qabsato oo ay ku yidhahdaan lacagta aad ku dhisaysa annagana sii ololahaanu ku galaynay, inuu la galay dagaalkii ugu weynaa, soo ma ogid? In uu tab dheer iyo tab gaaban bay isugu taageen si ay ugala wareegi lahaayeen lacagta shicibka uu ka soo qaaday ee tagaska ah ee uu doonayo inuu ugu dhiso, maxaa lahdaa, intaa yar. Ma ogtahay waxay ugu daraan iska daayo inay xataa taa ku haystaan oo ay leeyihiin taa qudheeda keen, inay yidhahdeen abiyo wasaan ma Ilaahay baa lacagta siiya, inay tu dheer iyo tu gaaban bay isugu taageen character assassination si ay ugu samayn lahaayeen. Soo ma ogid dad inay u dhinteen just keliya ta si ay u yidhahdaan Cabdikariim baa ka dambeeya? Susaana ma socotid oo intay gaarigii dowladda hoose ka haysteen ay gabadh ku jiidheen oo ku dileen gabadh.
Walaal Cabdikariin horta maasha Allah tabaarak lagu dadaalay.
Anigu eed horta anu goobjoog baan ahaa.
Goobjoog baa lahayd.
Horta goobjoog baan ahaa. Eeg, anu magaalada waa joogay, 14 sanaan ku noolaa. Ingiriiskan ka tegey, xaggaasaan tegey, meel aanan ku noolaan ma jirto, laakiin degaankayga waa Burco, Hargeysana waan deganahay. Almuhiim, Cabdikariim weliba wuxuu waday inuu biyaha bahalkii maaragta uu qabto dhaamam sameeyo. Carqalad kasta waa lagu sameeyey. Cabdikariim waa is naqaana anagu, magacayga Ismaaciil baa la yidhaa, Cabdikariim toos baan isu naqaanaa, kunma waa naanaysteede ka socdo. Meeshan lama rabo ninkan, waxaa la rabaa sidii loo jiidan lahaa in la sameeyo. Isaguna ina waa nin muwaadina, markii hore oo wacad ku maray inuu wax kasta samaynayo, intuu sameeyena dowladdii Soomaaliya xitaa intay jirta may samayn, runta marka laga hadlo, gawdhe.
Dadaalaya inankan Cabdikariin, maasha Allah.
Wallaahi, wallaahi haddii runta laysu ilaah baad ku dhaariyey.
Dadaalaya, laakiin anigu ka hor baan tegay, intaan Cabdikariin aanu noqon baan 2021kii baan tegay wadankii anigu.
Eeg, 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 horta nin Sacad Muuse joogay, ninkii dhintay ee xilka loo magacaabay waa kii dhintay. Ninkaasi waxbuu qaban lahaa, laakiinse tiisii baa u timi. Soo gartama taariikhda
Ha dhamaysato edo, international ha dhamaysato iyo u yaradaa xoogaa ku soco.
Waaye, eed isku sax walaal.
Waa mahadsantihiin inankuna walaal, waan soo dhigay, waa soo kuufinaya.
Waa caadi, ku soco.
Horta anigu 2021kii baan tegey Somaliland. Waxaan tegey 2021kii, 2 sano ka hor. Magaalada Hargeysa, caasimadeena, Allaha alla xafidee, aad bay u qurux badnayd, laakiin wadooyinkeeda kamaan helin.
For example, imka anigu shacabkoo kale aan deganaa, shacabka ayaan xaafad shacabka kaasoo kalean soo maray. Wadadu waa boor, waa siigo, waa waxaan ku waxbaa saa u lalaya meesha. Matalan dhinaca marka laga yimaado, maxaa la dhahaa, isha Boorame marka laga soo baxo, xaggaa lasoo maro wadadaas. Anigu intaa wadooyinkan eegayey, wadooyinkan eegayey, wadadii halbowlaha, yes, way shaqaynaysaa, madaxtooyada hormartaa, laakiin waxaa jira wadooyin badan oo magaalada, waayo magaaladu maadaamay tahay magaaladii internationalka ah ee caasimadda inoo ah, in aad loo qurxiyo streetyada maaragtay, oo magaalada, magaalo waa streetka, macnaha magaalo waa streetka.
Ma intan Cabdikariim baa Watay ninka kale.
wadooyinka ku soo dhow dhow. Ha, isugula maya, waxaa jooga baan umalaynaya berigaas Solteeka joogay. Marka waxa weeyaan ha, marka wado magaaladu guryo qurux badan waan arkay, laakiin waxaan u baahanahay magaalada in laga dhigo qurux sida caasimadaha caalamka oo kale, oo wadooyin waaweyn loo sameeyo, oo xataa dadka magaalada wadooyinka kusoo dhow dhow dhulkooda inta loo qiimeeyo meelo kale laga siiyo dhul. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Haddaan kasii tago magaalada Burco, Togdheer aan kasoo jeedo. Togdheerna waxa weeye sidoo kale. Togdheer waxa weeyaan waxoogaa waxaad moodaa inay ka yara dambayso oo Togdheer dee mahadba eeg, Somaliland marba meel way dhisi kartaa, oo magaaladu dhismaha iyo maamulka iyo dowladdu wayna soo gaadhaysaa haddaynu reer Burcanahay. Haddii maanta gobol Somaliland ka mida uu dhismo, kaagii unbaa dhismay, ma ogtahay? Dadka inaan saa u fahansiiyaan doonaya. Haddii Gabiley dhisanto, Balligubad la dhisto, Hargeysa dhinto, Berbera dhisanto, Shiikh inoo dhis, meel kastoo Somaliland ay inoo dhisanto, waa waddankeenii, waana sharaf bay inoo tahay. Laakiin waxaynu u baahanahay dadaalka inaynu sii wadno. Marka anigu waxaan leeyahay Hargeysa haddaan halkaa kaga tago, Berberaan sii tegey. Berbera laysma caasay ina cidin waa dhisay, micnaha wadooyinka magaalo waa streetka, wadooyin qurux badan buu u sameeyey, ilaa runtaa wanaagsani oo maasha Allah oo qurux badan oo streeto oo kaala araga waan ka helay. Waan ka socday, Shiikh baan tegey. Shiikh wax isbedel oo weyn kumaan arag. Ilaa inta anigu waxaan eegaya gaadhigaan saaranay, wadooyinkaan eegaya mogti, wax isbedel oo weyn kumaan arag. Waxoogaa Shiikh iyo Burco way isku soo dhow yihiin, wax isbedeloo badan lagama samaynin. Kadib waan sii socday Burco, wadada Hudiisa iyo wadada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa, waxaan kuhi waaba wada gogo'an tahay, kaf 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 kaf. Waa kasii socday, magaaladii baan galay. Magaaladii saasaan u eegay, saasaan u eegay magaaladii. Waxaan kusoo arkay wax kusoo kordhay, hal biriish baan ku arkay oo bariga ah, dhinaca bariga, biriishka oo dhinaca wadada weyne dhinacaas lagu yidhi ganacsadayaasha dhistay. Marka waxaan ku waxaan halkaasaan maray oo waxaan tegay dhinacii galbeedkan aaday, waxaan maray biriishkii galbeedka halkaas daanu ciyaalnimadeedii mari jirnay. Kaan waa liiqliiqanayaaba, gebigiisuba waa liiqliiqanayaaba. Waan ka socday, waxaan tegay ilaa iyo Tuurta Tuurwa. Waan socday ilaa Aroore agteeda meelaa baan tegay. Dhulkaasaan iska marayaa, gaari yar baan iska kaxaystay, dhulkaasaan iska marayaa. Magaalada ma qof guri qof leeya oo qof shacaba leeya dhismay oo uu dhistay, mise wado la hagaajiyey iyo meel la nadaamiyey toonna ma jirto. Burco wax weyn baa ka khaldan. Weliba sida ay tahay meelo dowladeedna anigu ma tegin, ma ogtahay? Laakiin waxaan maalin ka qadeeyay hudheel meel la odhan jiray Daalo oo qurux laga dhigay oo nidaam laga sameeyey, qurux laga dhigay. Waan arkay, halkaasaan maray. Tantaanigii baan si soo eeg. Tantaanigii waaba ka guurba, laa ilaaha illa Allah.
Titanic waa axay?
Waa hotel Tantaaniga la dhaho. Magaalada marka lasoo galo koonaha dhinacaa marka laga soo galo, micnaha waxaan u baahanahay magaalada update inay noqoto, magaalada Burco inay update noqoto. Update-ka waxay ku noqonaysaa horta number one wadooyinka weeyaan. Magaalo waa wadooyinka iyo biyaha iyo nolosha asaasiga, dhakhtarka, wadooyinka oo la hagaajiyo, nolosha asaasiga oo ma garanaysaa bulshadu waa eeg waxyaabaha bulshada wey dadweynaha ka dhexeeya, meelaha dowladda oo la dhiso, qaabka macnaha nidaamku saa inuu u shaqeeyo weyn. Laakiin haddaad meel iska fadhiisato, tidhaahdo guri baan ku jirayaayo, dadkana waan xukumayaayo, marba meel baan wax yar ku tuuraya, waxaas ma shaqaynayso.
Hadda waa laynaga shaqaysanaya, laynooma shaqaynayn. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay cashuurta, markaa waxaan usoo dhaadhacaya cashuurta. Cashuurta horta waa inay dadku cashuur bixiyaya noqdaan. Qof kasta oo xabad yaayaa iibinaya ama xabad wax yar iibinayaba waa inay cashuurtu ka go'naato. Cashuurtu waxaan markaa doonaynaa cashuurtu in dalka lagu dhiso. Adduunka kale cashuuraha dadka laga qaadaa, cashuurta dalkaa lagu dhisa. Cashuurta waxaa lagu dhisayaa, waxyaabaha lagu dhisa waxaa ka mid a wadooyinka, waxaa ka mid a dhakhtarada, waxaa ka mid a horumarinta bulshada oo sida iskuuladoo kale, waxaa ka mid a agoomahoo kale lagu biiliyo, mushaarka oo kale lagu bixiyo. Cashuurtu waa very important. Marka dadkeenu inay cashuur bixiyo noqdaan ayaa loo baahanya. Laakiin cashuur bixiye maxay ku noqon karaan? In shaqa abuur loo sameeyo oo dadkii dhallinyaradii jaamacadaha kasoo baxayay balayn loo sameeyo, oo matalan dadkeena ganacsatada ah.
Ganacsatada ayaa Ilaahay dii wax siiyey inuu qofka kale sii kabi karo xoogaa lacaga haddaad ka jeebroontay sii amaahayso oo aad tira walaalo meel ku sii furo, hadhow aniga siirsiir igu soo celi. Dowladdu saasoo kale ay dadka danyartaa u kaabto oo qoladan sagxadda taala maaragtay ee dadkan maaragtay danyarta kor loo soo kiciyo say dadka kale usoo gaadhaan. Marka qoloba qolay sii kaabaysaa oo dadku maaragtay matalan imika waanu aragnay dadkeena qurbaa jooga, qof taajira miyaad ka taqaanin dadka? Kama garanaysid. Qofka lacagta haysta baskuu kula saaranyay, kama garanaysid dadka, ma fahantay? Gaadhigood wadatuu wataa, ma ka garanaysid. Waxaa la doonayaa waxa ka nidaam baa loo dejiyey. Qofku ma samaysan isaga dadka taajiriinta sidaa may samaysan, dowladooda nidaamka dejisay. Waayo dadku inay isu waxaa la doonayaa isku maaragtay isu soo taagaan oo dadku aanay kala sarsarayn, si qofka sare xagga sare jooga uu qofka hoosta jooga u soo nooleyn karo, dadku aanay kala moral noqon oo dadka moralkooda lagu dhisayaa. Waayo qof waxaad arkaysaa qof taajira iyo qof faqiira, adigu ma kala taqaanin, intuba baskay kula saarayin. Saasaan doonayna dalkeenu inuu noqdo. Markaa walaalo kuma fogaanayo, wayga baraarujinun walaalo, waana dadka kalaan siinaya walaalo. Adna waad mahadsan tahay walaalo, inanta qolka leh.
Tankii walaalo kowdhe, horta meel fiican baad dhigtay.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Waxaan leeyahay dhammaan xaakimka iyo waxa weeyaan cusbi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba stuudioga soo gala waxaan leeyahay sheergare oo la gare. Waxa weeyaan ciidankii qaranka oo maanta madaqa cabay, madaqa cabay. Waxa weeyaan gudoomiyihii baana soo gaaray, Ciro Cabdiraxmaan ayaana soo gaaray, gudoomiyihii wadani baana soo gaaray shalay tolosida weydiin maanta, laakiinse maraq baan u leenahay jiidihii aaka bari oo dhan maraq bay leeyihiin. Maraqii baan cabay jibiskana waxaan insha Allah bilaa kariim. Waxaan leeyahay oo qofkii fiidiyowga soo gaaro odaygu hee wuxuu leeyahay gala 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 dagaalka ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay koob iyo dadka taabta baan leeyahay.
Kaasina waa ciidankii Somaliland oo aad iyo aad ugu farxay Ciro geeliyo adhigii uu geeyey. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaasaa loo baahan yahay.
Wuu dhergiyey.
Aan soo galo
Anaa daawanay shalay, wuu dhergiyey, alxamdulilah.
Aan soo galo.
Inay hadalka keenaan miyay?
Cabdiraxmaan oo wax nool, maasha Allah.
Ninka kule geelii u taga oo xabad la dhaca oo yaanay cunine siday ku dhacdaa ee ka muraara dilacsan geelaa loo geeyey ciidanka qodha waxrada, maxaad odhan lahayd?
Horta hal mid ma yidhaahdaa?
Ku soco.
Walaashay maxaa haytay international meel fiican bay dhigtay. Anaa se kolley dalka ugu dambeeyey. Horta waxaa jirta lacagna caalamkaa bixiya oo waxaa lagu dhisay intan maaragtay u dhaxaysa maamul gobol baalkii maxaa tahay degmooyinka dhexdooda. Burco maamul cusub baa la doortay, kuwii hore waa la riday, lacag kasta ha cunaan. Maamul cusub baa la dhisay magaalada, waxaa la bartankeeda dhisa, wixii ka dambeeya annagaa samaynayna ilaa iyo Sheekh. Horta waa la gaadhsiiyey, anaa maray. Sheekh wixii ka dambeeyey dee intii dabaday in la dhisay war uma hayo, laakiinse raf bay ahayd lacagtaasi meesha martay, Ilaahay baa og. Maxaa ahayd inta kalena de maxaa tahay Berbera ilaa Hargeysana waa dhisan tahay, Hargeysa ilaa maxaa ahayd Boramana waa tii la dhisay oo weliba reer Borama dee ay dowladdii maxaa ahayd Siilaanyo uu dhisay. Anuu idima lihi dee nin Habar Jeclaan oo adigaan sabuuraya, laakiinse wixii jira ee la qabtay waa la qabtay. Almuhiim ina cidin meeshiisa si fiican buu sameeyey, ina canshuuraha waa la bixiyaa, kudayashayna mudan tahay. Magaalooyin badan baa ku dayday oo weliba Gabiley ka mid tahay oo Burcana ay ku xigto. Maxaa ahayd haddaynan inagu society ahaan, horta waxaa la yidhi maxaa tahay qofka maaragtay guriga intiisa yara maaragtay ku beegan haddii uu ka dhigo maxaa ahayd uu laami ka sameeyo yidhaa xataa 50% baan bixinayaa, dee dhulkiisana wuu kacayaa.
Anisay, anisay, in yar garaala. Anisay, waxaad la hadashay qofka sitaa magaciisa Jamaal Dulmaal Dulmika. Eedda balla hadal, waxaan uu qorayaa waa maxay iyo dadka waaweyn iyo waxaan uu ka hadlaya balla sheekaysa. Eedda adigu ku soco eedo, nin baa halkaa wax ka qorayo dhinaca.
Waa foosto eedo, waa foosto kaasi, waa foosto gobolo.
Muxuu inaga rabaa?
Horta eedda dad iska cuqdaadaysan baa jira kowdhe. Wixii jira qof waliba og yahay, ilaan dad baalkii indhala ma nihine. Eeg, anigu wixii jira waan sheegay. Magaalo kasta iyada waxeeda dhisata, canshuuraha ay dadka ka ururiso, waxa ay baalkii lagu kaalmeeyo, waxay doontaba ha noqoto. Maxaa tahay walaashay way sheegtay international, waxay tiri ilaa halkaasaa la sameeyey. Anigu waxaa la sameeyey ilaa iyo Sheekh, anigu waan soo maray, dhowaan baa ka yimid, waan ku noqonayaa. Almuhiim inta ugu daran waxa weeyaan Sheekh ilaa Berbera dee gaadhigu Imse jeer baa taayirku iga qarxay, wallahi you cannot imagine.
Yacni wadooyinka.
Ha, wadda marisna waa layga qaadaa.